Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa macluumaadka la xiriira burburka diyaaraddii uu ku geeriyooday madaxweynaha waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Turkiga oo soo bandhigay xog xasaasi ah oo ku aadan burburka diyaaraddaasi. Mas-uul reer Iiraan ah oo sababta shilkaasi mas-uuliyaddiisa dusha u saaray Maraykanka. Washington oo si deg deg ah uga jawaabtay eedeyntaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxda ururka Xamaas oo si kala duwan uga hadlay warkii ka soo baxay maxkamadda ICC ee ku aadanaa in la soo xiro ra'iisul wasaare Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo saddex xubnood oo ka mid ah madaxda ururka Xamaas. Gaza waa habeen kale oo dagaal ba'an oo socda. Israa'iil ayaa sii wada duqaynta. Militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa inay gudaha u sii galeen magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo iyaguna ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Macluumaadkan iyo wararka ugu dambeeya iyo xubintii falaqaynta ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka caawa?
Wararka la xiriira xaaladda ku gadaaman helicoptertii burburtay uu ku dhintay madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan Ibrahim Ra'iisi iyo wafdigii la socday ayaa is soo taraya, iyadoo Turkiga oo ka qayb qaatay baadigoobka diyaaraddaasi ayaa sheegay in diyaaradda aynan soo dirin wax signala, halka sarkaal ka tirsan dowladda Maraykankana u beeneeyey in ay jiraan wax ajnabi ah oo lug ku lahaa xaaladda diyaaraddaasi ku dhacday. Wasiirka gaadiidka ee waddanka Turkiga Cabdulqaadir Oraglow ayaa sheegay inay nasiib darro tahay in nidaamka signalka dira uunan daarnayn ama diyaaraddaba aynan lahayn nidaam signal ah. Wax signal oo la arkayna inaysan jirin ayuu xaqiijiyey. Kadib markii madaxda waddanka Iiraan ay sheegeen in diyaaraddii uu Ra'iisi la socday ay lug ku yeelatay shil ka dhacay buuraleyda ku dhow gobolka Azerbaijan ee xuduudka leh waddanka Azerbaijan, ayaa waxa ay qaadatay badbaadinta iyo soo helidda burburka diyaaraddaasi in ka badan 15 saacadood, iyadoo xaaladda hawadana ay aada u xumayd. Diyaarad Turkiga uu leeyahay nooca droniska oo la yihahdo Akinci ayaa qayb ka helidda burburka diyaaraddaasi oo qayb weyn ka cayaartay baadigoobka, kadib markii dowladda Iiraan ay xukuumadda Turkiga ka codsatay, sida lagu sheegay warbaahinta waddanka Turkiga. Madaxda waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in xaaladda uu ku dhintay madaxweyne Ra'iisi iyo wasiirkii arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdirahniyaan iyo lix kale oo rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda isugu jiray ayaa waxa uu hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei u magacaabay madaxweyne ku-xigeenkii koowaad Maxamed Mukhbir in uu la wareego si kumeel gaara jagada madaxtinimada. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in abbaanduulaha ciidamada Iiraan Maxamed Bageri in uu guddi u magacaabay bilaaba baaritaankii sababaha keenay In diyaaraddaasi helicopterta ay burburto. Dhanka kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Maxamed Javad Zarif, ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay mas-uuliyadda qaadayso, maadaama diyaaradda burburtay laga joojiyey in laga iibiyo waddanka Iiraan dayactirka diyaaradaha ama qalabka lagu dayactiro diyaaradaha. Shariif ayaa sheegay bayaan uu soo saaray oo telefishinka laga sii daayay in cunaqabataynta ay dowladda Maraykanka kusoo rogtay waddanka Iiraan ay saameyn weyn ku yeelatay diyaaradaha waddanka Iiraan. Dhinaca kale, warbaahinta Maraykanka ayaa soo xigatay sarkaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden oo sheegaya in wax ajnabi ayna lug ku lahayn haba yaraatee burburka diyaaraddaasi uu madaxweynaha saarnaa ee helicopterta ahayd ee waddanka Iiraan. Ururka Xamaas ayaa ugu baaqay maxkamadda dembiyada caalamiga ah in ay waxba kama jiraan ka soo qaado waraaqaha lagu soo xirayo mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas, waxaana ay xadgudub ku tahay xeerarka Qaramada Midoobay iyo xeerarka Qaramada Midoobay iyo qaraaradii hore ee Qaramada Midoobay soo saartay. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Xamaas ay u jeedisay xeeralyaha maxkamadda dembiyada caalamiga Kariim Khan in uu isku xiriirinayo dhibanayaasha iyo dadka dhibaatada u geysanaya dadka Falastiiniyiinta ah. Bayaanka ayaa Xamaas waxay ugu baaqaysaa xeeralyaha guud in uu soo saaro warqad lagu soo xirayo dhammaan dembiilayaasha dagaalka oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta, saraakiisha iyo askarta amarka meel marisa. Waxa uuna sheegay in dhammaan mas-uuliyiinta Israa'iil iyo kuwa amarka siiyey iyo askartoodaba ay lug ku leeyihiin dembiyo dagaal. Iyadoo lagu jiro habeenkii 228aad dagaalka marinka Gaza ka socda, ayaa ciidamada Israa'iil waxa ay wadaan duqeyn ay ku wadaan deegaano ay dad rayida degan yihiin, gaar ahaan Jabaaliya iyo Rafax, taasoo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad rayid ah. Israa'iil Qudus ayaa iyadana sheegtay in ay bam ku qarxisay ama miino ku qarxisay bariga Rafax ee koonfurta marinka Gaza, halkaasoo ay ku dhinteen askar kuna dhaawacmeen askar Israa'iiliyiina. Israa'iil Qudus ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in gantaalada mootarka loo yaqaana ay la eegatay baabuur iyo askarta Israa'iil oo isku soo urursanayay bariga xerada qaxootiga Jabaaliya ee ku taalla waqooyiga marinka Gaza. Shahiidiinta Al Aqsa guutada la yidhaahdo oo ka tirsan garabka militariga ee Fatax ayaa iyagana waxay sheegeen inay dagaal xoog leh la galeen ciidamada Israa'iil oo qoryaha darandooriga u dhacaa iyo gantaalada ka dhanka taangiyada laisu adeegsaday deegaanka la yidhaahdo Al Arjarma ama waddada la yidhaahdo Al Arjarma ee ku dhow xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee ku taalla waqooyiga marinka Gaza. Kataa'ib al-Qassam ayaa iyaguna sheegay in dagaalyahanadooda ay maareeyeen inay toogasho ku dilaan mid ka mid ah askarta Israa'iil oo marayay xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee ku taalla waqooyiga marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku tilmaamay fadeexad in xeraalyaha maxkamadda dembiyada caalamiga Karim Khan uu codsado in maxkamadda ay soo saarto waraaq lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Gallant. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in ayna naga joojin karin howlaha aan wadno. Waxa uuna u sheegay kulan ay isugu yimaadeen xisbiga Likud in ay ka go'naan doonto inuu sii wado dagaalka ka socda marinka Gaza.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa. Waxaan u guda gelaynaa falanqaynta iyo wararka soo kordha ee degdeg ah, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Waxaynu guda gelaynaa haatan falanqaynta, laakiin bal aynu eegno warar imika soo dhacay. Waaya, iyadoo maxkamadda ICC ay soo saartay dacwad oogahooda in lasoo qabto ama lasoo saaro go'aan lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga iyo xubno ka tirsan madaxda ururka Xamaas, ayaa waxaa laleeyahay goor dhaweyto war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Britain Rishi Sunak waxaa lagu sheegay in go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICC uusan noqonayn mid u heelinaya xaaladda, islamarkaasna ka qayb qaadanaya sidii loo dhammayn lahaa colaadda ka taagan Marinka Gaza. Geesta kale, wasiirka ama xogayaha difaaca, xogayaha gaashaandhigga ee Britain Grant Shapps ayaa isna waxa uu sheegay in Britain ay sii wadi doonto in hubka loo dhoofiyo Israa'iil, islamarkaasna arrintan imika soo baxday aysan saameyn ku yeelan doonin. Waxaana uu sheegay in waddankiisa uu taageerayo Israa'iil si kasta oo ay tahay amuurtaasi. Waayahay, dhinaca kale wararka waxaa ka mid a imika soo dhacaya in ciidamada Israa'iil la sheegayo in ay gudaha u galeen qaybo ka mid ah magaalada Rafax, gaar ahaan dhanka bartamaha, inkastoo dagaallo ba'an ay socdaan, islamarkaasna iska caabin xoogan ay kala kulmayaan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waayahay, wixii warar soo kordhana waan la socodsiin doonaa. Maxamed, aan ku bilowno macluumaadkan imika soo kordhaya ee ku saabsan burburka diyaaraddii uu saarnaa Ibrahim Raisi, madaxweynihii waddanka Iiraan. Macluumaadkan imika la helayo iyo eedan ka imaanaysaa dhanka Iiraan, gaar ahaan wasiirkii hore arrimaha dibadda, maxay khubaradu ilaa iyo hadda ku macnaynayaan? Sidoo kalese dhanka Ruushka waxaa leeyahay baaritaan bay gacan ka siinayaan Iiraan sidii lagu heli lahaa xogta diyaaraddan sababaha keenay inay u burburto. Maxaa halkaasi ilaa iyo hadda faahfaahin khubaradu ka sheegayaan?
Diyaaraddan gilaafatay madaxweynihii hore ee waddanka Iiraan Maxamed Ra'iisi iyo wafdigiisa oo uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaa marka hore warkan ka soo baxay waddanka Turkiga oo sheegaya in diyaaraddaasi ama diyaaradaha noocan oo kale ah waxaa la rabaa inta aynan xumaanin ka hor inay signal samayso. Signal, wax signal ah lagama helin. Ayada laftirkeeda macluumaad fara badan ah. Diyaaraddu signal ma lahayn miya mise signal waa lahayd oo signalkii lama arag? Signalka haddaan la arag waxay tibaaxaysaa in diyaaradda ay wax kala ku dhaceen. Dhanka Ruushka, markii la waayey diyaaraddan, isla markiiba guddiga ugu sarreeya waddanka ee arrimaha amniga, arrimaha fulinta, arrimaha gurmadka degdega ah ayaa shir isugu yimid. Shir ka qayb galay ayaa waxaa ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsareeya waddanka oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga, uu ka mid yahay madaxa cusub, xogeyaha cusub ee amniga qaranka, ninkii hore uu ahaan jiray wasiirka gaashaandhigga Shoigu. Waxaa kale oo guddoominayay shirka madaxweynaha. Waxaa ka qayb galay hay-adda masiibooyinka ee gurmadka degdega ah. Waxaa loo yeeray safiirkii Iiraan u fadhiyey waddanka Ruushka oo la weydiiyey In uu warbixin ka siiyo xaaladda dalkiisa ka taagan. Safiirka ayaa ka hadlay wixii meesha ka jiray iyo in diyaaraddaasi ay maqan tahay, hawadana inay aad iyo aad u xumayd. Waxa uu madaxweynaha Ruushka u sheegay safiirka in uu gaarsiiyo hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei, in dowladda Ruushka ay aad iyo aad uga xun tahay wax dhacay, diyaarna u tahay inay gurmad degdega dirto. Waxaana lagu go'aansaday shirkaasi in lasoo diro laba diyaaradood oo wada dad ka qayb qaadanaya gurmadka, howlaha gurmadka degdega ah iyo baaritaanka. Dhanka kale, baanduulaha waddanka Iiraan, gaar ahaan ciidamada ilaalada kacaanka, ayaa magacaabay guddi baaritaan ku sameynaya hawsha hadda socota. Ayaa waxay tahay in baaritaan caafimaad uu socdo iyo baaritaankii shilka iyo sida u dhacay. Wararkan ka soo baxay waddanka Turkigana inuu macluumaad fara badan asna sido. Diyaaradda marka la fiiriyo, Azerbaijan waa waddan deris la ah waddanka Iiraan, Turkigana deris ayay la tahay waddanka Iiraan. Waad og tahay waddanka Turkiga in uu ka qayb qaatay raadinta iyo soo helidda diyaaraddan la waayey, isla markaasna hawada marka aad fiirisid xuduudka siday u wadaagaan, macluumaadka meeshaasi ka dhaca way la socon karaan. Haddii ay yiraahdeen Turkiga, hadday yiraahdeen wax signal lama arag, waxa weeye macluumaad kale oo dheeraada ayaa loo baahnaan doonaa. Intaa marka waxaa dheer, diyaaradda sideedaba ayadoo diyaarad duq ah oo diyaarad uu Maraykanku sameeyey ah, 70-meeyadii la sameeyey, ayaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Maxamed Shariif, waxa uu ku eedeynayaa cunaqabatayntii Maraykanka oo gaar ahaan ugu soo rogay waddanka Turkiga inay ka hor istaagtay inuu waddanka Iiraan ay ka hor istaagtay inuu waddanka Iiraan alaab dayactir ah oo diyaaradaha hore Maraykanka looga iibsaday loo baahan yahay dhan inuu Maraykanku joojiyey, ama kuwa dagaalka ha noqdaan ama kuwa rayidka ha noqdaan. Hadda diyaaraddan waa diyaarad rayeeda weeye. Diyaaradii rayidka ahayd, diyaaradihii la socday waa naba tageen. Tan maxaa haleelay? Waxaa iyadana cajiib ah in dowladda Maraykanka ay hadda horeba ka bilowday beeneen ay leedahay wax ajnabi ah oo lug kule ma jirto. Macnaha ma aha waddan kale inay ka hadlayso, ayadaa laga hadlay. Hadda waxay leedahay wax ajnabi oo lug kulaha ma jirto. Marka waxaanoo dhan waxaa lagu ogaan doonaa baaritaanka. Baaritaankana waxa uu qaadanaya muddo. Berri oo Talaada ah ayaa ay bilaabanaysaa howlaha baaritaanka uu bilaabanaya. Aaska iyo abaabulka aaskana wuxuu ka dhici doonaa magaalada Tehraan, laakiin waa marka ay qancaan dhammaan hay-adaha kale ee lugta ku leh iyo guddiyada baaritaanka wada.
Waayahay, dhinaca kale aynu ka eegna marka Iiraan, labadii mas-uul ee ugu sarreysay dhanka arrimaha dibadda hadday noqon lahayd iyo madaxweynihii waddanka oo fulinta ah ayaa dhintay. Maxay saameyn oo arrintan ku yeelanaysaa xaaladda gobolka ka jirta? Dhanka Israa'iil oo kale aad baa la isku hayaa, siyaasad weyn baa socotay oo BRICS ku saabsan, Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan aad iskugu soo dhowaanayey, dhanka Sacuudiga isku soo dhowaanayeen, furfurnaan badan oo uu sameeyey Ibrahim Ra'iisi. Waxaas oo dhan marka la eego, ma dib u dhac imaan karaa la leeyahay mise wax walba waxay noqonayaan wax caadiya?
Waddanka Iiraan marka la fiiriyo dowladaha ka jira waddanka Bariga Dhexe, gobolka Bariga Dhexe, waa dowladda leh nidaam dowladeed oo isku dubaridan. Waxaa ugu sarreeya hogaamiyaha ruuxiga ah, waxaa hoos yimaada shan hay-adood oo isla siman. Fulinta oo madaxweynaha uu horseed ka ahaa, madaxweynaha geeriyooday haddana lagu bedelay ku-xigeenkiisa. Cadaaladda oo iyadana muggeeda leh. Intaa waxaa dheer guddiga go'aanka ka gaara magacaabista haddii uu dhinto hogaamiyaha ruuxiga ah, oo ayagana ah guddi aad miisaan u leh. Waxaa intaa dheer ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida ayaa waxaa hoos yimaada saddex laamood oo ciidamo ah. Mid waxaa weeye ciidamadii laga dhaxlay sheekha.
Qaybta labaad waxa weeye ciidamada booliiska. Qaybta saddexaadna waxa weeye ciidamada ilaalada qaranka. Ciidamada ilaalada qaranka ayaa waxay leedahay farac ka hooseeya oo la yidhahdo Basij ama mutadawiciinta difaaca ee waddanka iyo dowladnimada. Waxaa intaa dheer, booliiska ayaa isna waxaa ka baxaa faraqaas oo ah booliiska akhlaaqda oo xadgudubyada ku yimaada akhlaaqiyaadka diinta tallaabo ka qaada. Nidaamka siyaasadeed ee waddanka Iiraan, sida dastuurka uu qorayo, waa mid isu dheelitiran weeye. Haddii hay'ad ka mid ah hay'adaha uu mas'uulkeeda dhinto, wax khalal ah ma gelayo nidaamka dowladnimada, sida uu sheegay hogaamiyaha ruuxiga Cali Khamenei markii la la'aa diyaaradda madaxweynihii hore saacadihii ugu horreeyey markii uu la hadlay dadweynaha. Waxaana muuqata Iiraan dowladnimadeeda inay aada uga horeyso dowladaha bariga dhexe ka jira iyo dowlado badan oo Yurub ka jira.
Waa garta, waaya. Dhanka aynu eegno dagaalka iyo warkan maanta ka soo baxay maxkamadda ICC. Go'aankan isagoo maanta soo baxay, hadda waxaynu warkeena ku jirtaa in Israa'iil weerar ballaaran ay ku qaaday magaalada Rafax. Xalayna wasiirka gaashaandhigga iyo abaaduulaha ciidanka waxay go'aamiyeen duulaan ballaaran oo Rafax lagu qaaday. Marka taan ma waxay ka macno tahay Israa'iil inaysan kala jeclayn waxaan ka soo yeeraya maxkamadda cadaaladda adduunka ama ha noqoto ama midda dembiyada dagaalka ha noqoto?
Kulankii ugu dambeeyey ee golaha guud ee Qaramada Midoobay lagu yeeshay, safiirka Israa'iil ee ka qayb galay kulankaasi ayaa waxa uu jeexjeexay axdigii Qaramada Midoobey, kuna hor jeexjeexay xubnihii 193dii kale. Haddana waad aragtaa in go'aanka uu xeeralyaha guud ee maxkamadda dembiyada caalamiga ah uu ku gudbinayo in la maxkamadeeyo hogaamiyaasha ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Isla markiiba waad aragtaa waxa ka soo baxaya in ay diidayaan, iyadoo maxkamadda go'aankeeda uu saacado un jiro ayay waxay dardargeliyeen dagaalkii ka dhankaa Rafax. Israa'iil waxaa muuqata inay qaanuunka caalamiga ah kibir iyo dhaqan xumo dowladaha caalamka aan caadi u ahayn inay ku dhaqmayso. Waxaana muuqata marka la fiiriyo wararka hadda ka soo baxaya Britain ka soo baxay oo kale, Maraykankana warar uu ka soo bixi doonaa, in ay muuqanayso in adduunka hay'adihii caalamka ka dhexeeyey oo Qaramada Midoobey ay ka mid tahay maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo maxkamadda cadaaladda caalamiga ah, labadaba Qaramada Midoobay ayay hoos tagaan. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay in hay'adda Qaramada Midoobay ay wiiqmayso. Wiiqankiina waa bilowday oo intii dagaalkan wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii 8da bilood socda, dhowr goor ayaa golaha amniga qaranka la isku qabqabsaday oo Maraykanka dhowr goor diidmada qayaxan isticmaalay. Hadda marka dhaqanka ay muujinayso Israa'iil iyo Rafax oo looga digayey in aynan dagaal ku gelin iyo dagaalka ay ballaarinayso, waxaa laga yaabaa inuu dagaalka ballaarto. Dagaalka ballaarashadiisana waxay keenaysaa, sida khabirada ay hadalka u dhigayaan, in dhinacyo kale ay dagaalka soo galaan. Intaa waxaa dheer oo ayadana u baahan in il gaara lagu hayo, waddamada reer galbeedka weli waxa ay wadaan, ama ha noqoto Congresska qaraarkan uu gudbiyey ee ah in hub gantaaladan culculus ee labada rodol ah, 2000 oo rodol ah ama halka tan ku dhow in Israa'iil la gaarsiiyo, iyo Britain oo hadda dhahaysa hubka ayaan sii deynaynaa. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan in adduunka uu kala qaybsamayo. Israa'iil waxaa loo arkaa, sida khabirada hadalka u dhigayaan, dowladdii ugu dambeysay ee Yurubiyana ee gumaysi ku hayso dad islaameed iyo dhulkooda. Reer galbeedku marka waxa ay diidan yihiin waxa weeye, sida khabirada hadalka u dhigayaan, in dad Yurubiyana in ay ka ad oo dowlad ah oo agabkii iyo aaladihii militariga ugu khatarsanaa la siiyey Urur aan dowlad ahayn inuu jilbaha dhulka u dhigayo, in ay arkayaan dadka qaar, weliba khabiirada Maraykanka ayaa waxay leeyihiin cunsuriyad soo mutaxan weeye waxa ay Yurub samaynayso iyo Maraykanka. Waxaana muuqata arrintani in ay keenayso kala fogaan, ay keenayso adduunka intiisa kale iyo waddamada reer galbeedka.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Intayna ka bixin, bal aan eegno war iminka warqabadka ku soo dhacay. Guutooyinka Alqasaam ayaa war ay iminka soo saareen waxay sheegayaan in diyaarad nooca Abaja ama helicopter ah ay ku beegsadeen aagga Jabaaliya, iyagoo adeegsanaya qoriga la yidhaahdo SAM 7. Warkan waa war iminka soo dhacay. Waayahay, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijkii wararka. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horraysa, nabadgelyo.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye, horteeda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 06666600030.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka, ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.